Kulan ballaaran oo lagu daahfurayey barnaamijka barashada dastuurka iyo wadaniyadda iyo golaha deegaanka xeerarkiisa kala duwan ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Boorama. Waxaana kulankaasi ka qayb galay barasaabka gobolka Awdal, wasiirka xidhiirka golayaasha iyo dastuurka, maayirka degmada Boorama, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo guddiyada xaafadaha kala duwan iyo isuduwayaasha laamaha dowladda gobolkan Awdal. Waxaana kulankaasi ugu horrayntii ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi.
Farxad bay ii tahay mar kale, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, inaan maanta idinla wadaago waxa weeyaan dastuurka, wadaniyadda iyo xeerarka ka farcama. Waxaa kale oo dhammaanteenba farxad inoo ah inagoo nool inaynu isugu nimaadno degmada Boorame oo aynu wada garanayno inay tahay buddhigii dowladnimada ama qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halkii laga buddhigay ee uu ka hana qaaday. Sidaa daraaddeed waxaynu odhan karaa halkani waa astaanta Somaliland ee ay qarannimadu ay ka hana qaaday. Horta dastuurkani wuxuu ka yimi axdi qarameed, axdi qarameedkana halkana lagu qoray. Runtii waana wax lagu faano. Astaamaha waxaa ka mid ah waxaa la dhahaa heesta qaranka aynu isu wada taagno, waxaa sameeyey gobolkana laga sameeyey, qarannimadeenna halkana laga sameeyey. Marka inaynu ilaashanno aad baa loogu baahan yahay.
Barasaabka gobolka Awdal, Maxamed Axmed Calin Tiimbaro, oo isna halkaasi ka hadlayey ayaa sheegay.
Waxa aan aad u ammaanayaa wasaaradda xiriirka dastuurka iyo xiriirka golayaasha oo runtii kaalin dalka ka bannaanayd aad mooddo inay buuxinayso. Dhibaatadayna haysatee keliya waxa weeye qofku wuxuunu doona xaq uu leeyahay, laakiin xaqa isaga lagu leeyahay mama oga. In isaga laftiisa xaq lagu leeyahay ma dareensana. Waxaad caban kartaa markaad waajibka aad lahayd ka soo baxdo ayaad xaq u yeelan kartaa inaadna waajibkaaga lagu mariyo. Markaad si laakiin adugu kaagii gabto eed adna kaagii doonto, sow dhibaato maaha?
Maayirka degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame, oo isna ka hadlayey kulankaasi ayaa waxa uu sheegay.
Joognaa degmadii Boorama, dhammaanteenna waxaynu iskugu nimidnay barnaamijkaasi barashada wadaniyadda ee ay noo wado wasaaraddu. Waxaynu soo dhoweynaynaa barnaamijkaasi inuu kaalin muhiima ka qaato arrimaha muwaadinimada ama wadaniyadda. Waxa bulshadu waxay ka kooban tahay uun waa shakhsiyaad, shakhsiyaadkaasoo ah muwaadiniintii dalka Somaliland. Lahaanshiyaha dalkeenna iyo muwaadinimaduna waxay caddaynaysaa inaynu nahay ummadda dalkan iska leh. Dastuurkeennu qodobadiisa waxa ugu muhiimsan xaqa muwaadinku uu leeyahay iyo xaqa lagu leeyahay.
Isuduwaha wasaaradda xidhiirka golayaasha dastuurka ee gobolkan Awdal, Maxamed Khayre Dhimbiil, ayaa isna waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga faa'iidaysto barashada dastuurka iyo wadaniyadda.
Maanta waxaan daahfuraynaa laba barnaamij oo balballaaran oo ka kooban barashada dastuurka iyo barashada wadaniyadda.
Waxaa iyaguna dareenkooda ka dhiibtay ka qaybgalayaashii kulankaasi oo isugu jiray isuduwayaasha laamaha dowladda iyo xildhibaanada kala duwan. Waxaana uu socon doonaa muddo 5 maalmooda kulankan lagaga hadlayo barashada barnaamijka dastuurka iyo wadaniyadda. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.